Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube-keena Maan Graphics, aad baad ii salaamayaa. Waqti walbaad ku sugantihiin iyo meel walbaad joogtaan, waxaad rajaynaa caafimaad qabtaan insha Allah. Sida taa markaad kusoo aragteen baa maanta mawduuceena amba muuqaalkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa ambaba aynu kaga hadli doonaa waxa loo yaqaano type tool marka la joogo Photoshop, amba isticmaalka amba adeegsiga guud ee type tool. Yacni typingku yani waxa loo yaqaanaa hab qoraalka marka designinka la joogo, habka loo adeegsado, loo isticmaalo iyo qaababka kala duwan uu ka koobnaan doono ayaan insha Allahu tacaala wax ka sheegi doonaa maanta, inagoo hab practicalna u sheegi doona haddii Allah awooda la idmo. Haddaba marka aynu sidan u joogno Photoshopkeena, waxa aan isweydiinaynaa horta toolka nooceebu u egi loo yaqaano typingku. Halkan yacni liidkan dheer magaciisa waxa loo yaqaanaa, san hore u sheegnayba, toolbar. Toolbar waxaa ku jira dhammaan tooliska la adeegsado marka la isticmaalayo Photoshopka. Okay, haddaba halkan waxaynu ugu qoran xarafka T. Xarafka T markaan dul tago, waxaad aragtaa waxaa inoo soo baxaya in magaciisa loo yaqaano yacni type tool. Marka iminka type toolka haddii aan right click idhaahdo, oon xarafka T-da aan dushiisa right click ku idhaahdo, waxay noogu jira afar qaab oo yacni afar nooc ay u qor yacni typingku ka kooban yahay. Qaabka koobaad waxa loo yaqaano yani horizontalka caadiga typing. Horizontalka waxa weeyaan waa farta caadiga mar walba qorno amaba aynu adeegsano xilli walba. Verticalkuna waa ka jooga amba dhararka amba istaaga oo kale ah, marba sida aad u fahamsan tahay. Okay, vertical typing maskiguna kanna waxaa loo yaqaanaa waa maski oo waxa weeyaan hab shape ahaan uu samaysan yahay amba dhibca dhibca ah oo yacni colorkii gudaha ayaana ku jirin. Kan kalena waa kaa aan hadda kula wadaagay oo isaguna qeybtii horizontalka ay ahayd ee yacni maskiga loo yaqaanay. Haddaba iminka guud ahaan afartan ayuu ka koobnaan doonaa typingku, laakiin hadda waxaan adeegsan doonaa kan ugu sarreeya. Okay, click markaan siiyo, hadda markaan click siiyo aan doorto meesha bannaan ayaan click siinaya, ku dhufanaya. Dabcan marka halkaasi aan ku dhufto, waxaan qorayaa tusaale ahaan oo kale, hadda waxaan qorayaa Man Graphics ayaan qori doonaa. Okay, Man Graphics markaan qoro, hadda waxaad aragtaa yacni textkayga wuxuu igu soo bixi doonaa qaabka noocan ayuu igu soo bixi doonaa. Oo hadda kan magaciisu waa maxay baan kugu uri? Kan iminka hadda aan sameeyo waa maxay? Waa horizontalkii weeyaan caadigaha xilli walba aynu adeegsanayna weeye. Haddaba waxaan rabaa inaan ku tuso labada kale iyaguna nooca ay yihiin. Okay, marka xoogaha aan halkan yaro dhigo. Okay, qaybtan labaadna aan right click dul idhaahdo, waxaan dul tegi doonaa un xarafkii T, kadibna right click baan ku dul odhanayaa, kadibna qaybta verticalka amba vertical loo yaqaano amba jooga amba dhararka ayaan eegi doonaa habkay u qormi doonto. Markaan soo doorto, iyadana halkan baan dhigan doonaa, kadibna waxaan ku qori doonaa iyadana Man Graphics ayaan ku qori doonaa. Okay, iyadana waxaad aragtaa inay noocan ay u dhigmi doonto, qoraalka dheer uu noqon doono. Hadda waxaad aragtaa yacni kani waa vertical, waa uu jiifaa amba sida lineka jiifo kale ayuu u qormaya qoraalkeenu, oo horizontal caadiya loo yaqaanaa de waa kana waxaa loo yaqaanaa vertical, waa kii jooga amba dhararka ayuu u qormaya. Haddaba markaan iminka labadan waynu kala fahnaan rajeynaya ardaya, waa muuqaal wixii fahmooda dib ugu cesho. Haddaba waxaan rabaa labadan hoose inaan sheegno. Kan isaga waa vertical, waa type masking, waa vertical, waa habka dhararka, waa kanoo kale, kan buu la mid yahay, laakiin wuxuu kaga duwan yahay waxa weeyaan waxaanu lahayn background. Tusaale ahaan oo kale iminka markaan qoro Man Graphics, u fiirso. Okay, hadda waxaad aragtaa koonahan baan dhigayaa, waxaad aragtaa background buu wataa, laakiin markaan calaamadan halkan textka, calaamada saxda ee submit magaceeda loo yaqaan, markaan ku dhufto, waxaad arki doontaa inuu backgroundku baaba'ayo, laakiin waxaa noogu soo xaraya calaamo yaroo yacni dhibicdhibica oo magaciisa haddaan imika zoom soo dhaho, waxaad aragtaa calaamado yar waxaa noogu soo haraya, yacni dhibicdhibic oo kale noogu soo haraya. Marka kaasaa loo yaqaanaa maski. Maskiga waxaa loo yaqaanaa farta noocaasa. Qaybta horizontalkeeduna waa tan, iyadana haddii aan halkan ku qoro, iyadana waa tan, iyadana san buu u qormaya. Waxaad aragtaa marka hadda inaad fahantay qeybaha kala duwan ee typingku ka kooban yahay. Okay, haddaba aan iska delete gareeyo, aan delete iska dhaho. Okay, waxaan rabaa haddaba inaan u gudubno typingka xiliyada la adeegsado iyo noocyada loo adeegsado dhammaantoodba, iyadana inaan inala wadaagaan insha Allahu tacaala aan rajeynaya. Okay, waxaan tegi doonaa qaybta textkan kusoo noqon doonaa. Textka markaan kusoo noqdo, halkan baan iman doonaa, kadibna waxaan dooran doonaa right click, qaybta textka caadiga baan dooranaya, halkan baan keeni doonaa. Hadda waxaan ku qori doonaa tusaale ahaan oo kale welcome baan qori doonaa. Okay, welcome markaan qoro, Fartayda waxaan welcome markaan idhaahdo, enter baan odhanayaa. Marka enter markaan idhaahdo, waxaan ku qori doonaa marka, okay, Man Graphics. Okay, welcome Man Graphics markaan qoro, waan highlight garaysanayaa fartayda. San u highlight garaysto, yacni mousekan saa ugu soo dul jiidi doonaa, amba waxaan taabanaya keyboardka Control iyo A. Kadib waxaan iman doonaa qeybtan colorskan iman doonaa, halkaa yara sare waxaan ka xulan doonaa midabka aan rabo. Waxaan halkan maalba halka giftinka yara sare aan imanaya, waan soo jiidi. Kadib midabkaan doonaan halkan ka dhiganaya, blue baan rabaa inaan ka dhigto. Dabcan markaan bluegii aan doorto, haddaba waxaan rabaa textkiinan inaan maamulo. Waxaan tegi doonaa qaybtan loo yaqaano paragraph amba character, marba saa u taqaanid. Click baan siin doonaa qaybtan character and paragraph loo yaqaano magaceeda. Hadda waxa inoo dooran qaybtii characterga inoo dooran. Paragraphki waa kan. Hadda waxa inoo dooran qaybta character. Characterka si aan u sameyno o isticmaalno, kan ugu horeeya amba tida labada t s ag yaala, qaybta ugu sareysa wax laga maamulo waa sizeka. Oo waxaad aragtaa haddii iminkaan halkan usoo jiido, textkayga waa la waaweynanaya. Haddii aan dhinacan u jiidana, waa la yareynaya. Marka halkan waxa laga maamushaa waxa weeyaan waa textka. Okay, kan ku xigana waxaa laga maamulaa, yacni qoraalkayga ayuu kor u kala qaaday. Waa vertical markaa scale, waa vertical scale oo yacni kor buu qoraalka ku kala jiidaya. Tusaale ahaan oo kale, markaan saa u jiido, hab vertical oo qoraalkayga noqonaya oo kor baa loo kala qaadaya, oo waxaad aragtaa inuu spaceka kore u jiidmayo. Markaa qaybta vertical baa loo yaqaanaa. Qaybtan kale ee halkan iyadana magaca loo yaqaanaa waxa weeyaan, muxuu ahaaye, waa leading way, yacni fartii spaceka udhexeeya. Iminka welcome iyo Man Graphics space yar ayaa udhexeeya. Spacekaas waan weyneyn karnaa, waana yareyn karnaa. Tusaale ahaan oo kale, iminka haddaan out idhaahdo, waxaad aragtaa in aan kala durkinayo. Haddii aan isku soo dhaweeyana, waxaad aragtaa inuu isku soo dhawaanayo. Marka qaybtan aad fahantaan rajeynaya. Qaybtan kale iyadana waa muhiim qaybtan, oo waxa weeyaan waa tracking wey, yacni waxa weeyaan waa select character tracking ba loo yaqaanaa. Oo haddana iminka halkan u jiido, waxaad aragtaa qoraalkayga waa la kala fogfogeynaya, xuruuftii ayaa la kala durkinaya. Waxaad aragtaa xuruuftii aad baa loo kala durkinaya, waad aragtaa waan filaya. Marka qaybtana iyadana waxa weeyaan spaceka xuruufta udhexeeya ayaa loo adeegsadaa. Qaybtan kale waxa weeyaan iyadu tani xuruufta oo keliyaatay space udhexaysiinaysay, laakiin qaybtan iyadu waa horizontal scale, xuruuftii oo socota ayay kala jiidaysaa. Tusaale ahaan oo kale, iminka haddii aan xaggan u jiido, xuruuftii oo socota ayaa hal mar lay wada durkinaya. Marka insha Allah inaad fahanteen baan rajeynaya. Okay, qaybtan iyadana waxaa loo yaqaano waa bold, waa textka. Iminka haddaan tiida ka qaado, fartaydu waxay far yaro dhuudhuuban bay noqonaysaa, laakiin haddii iminka aan tiida taabto, bold, way cayilaysaa. Tani waxa weeyaan, tanna waa waxa weeyaan, muxuu ahaaye, de waa italic weeyaanoo farti waa la jijiifinayaa. Okay, tan waxaa laga dhigayaa fartayda xuruuftii waaweyneed baa mar laga dhigayaa. Inaad fahanteen baa markaa rajeynaya. Haddaba qaybta markaan ka yimaado characterka, waxaa iman doonaa qaybta paragraphka. Paragraphka iyadana markaan yimaado, qaybtan haddaan imaado, waxaa loo yaqaanaa magaceeda waa left, yacni waa left, muxuu ahaaye, align baa loo yaqaanaa, left align text, oo midigtaa la wada xigsiinaya qoraalkayga. Haddii imika aan taabto left, automatically qoraalkaygii waxaa laga simayaa, yacni eeg halkan iminka welcome iyo Man labadaa xuruufa la simaya. U fiirso, marka hore waxaan dooranayaa qaybtan. Waxaad aragtaa iminka w d m t waa la simay. Haddii aan doorto qeybta, muxuu ahaye, right-kana, waxaad aragtaa waxaa la simayaa xarfaha ugu dambeeya. Haddii aan doorto qeybta centerka amba bartamahana, waxaad aragtaa bartamaha ayaa la dhigayaa. Inaad fahanteen baan rajeynaya. Okay, si fiican baad fahanteen baan rajeynayaa insha Allah. Qeybaha ugu muhiimsan marka designing la joogo la adeegsadaa textiska waa qeybahan. Okay, haddaba marmar waxaa dhici karta in qeybahan aad ku dabaqdo. Halkan waa inu mar walba ardayga ku doornaada waxa loo yaqaano shape, waa inu ku doornaadaa. Halkana waa in languageka loo yaqaano USA amba English ku doornaadaa oo English kuu dooran yahay. Okay, inaad fahanteen baan rajeynaya. Markastood kasoo xidhaysidna, saddex labada dhibcood baad taabanaysaa. Markaad soo furanaysana, halkaa waa ta xagaa ku qoranba, halkaasi ku qoran tahay, waa folderkeer xagaa ku sawiran weeyaan. Okay, haddii halkan ka weydana, waxaad tegi doontaa Windows, oo halkan laftirkeeda waad ka helaysaa, oo waxaad raadsanaysaa un paragraph oo waad soo taabanaysaa. Inaad fahanteen baan insha Allah rajeynayaa. Muuqaalkeena maanta waxaan ugu talagalay in aan ku sharxo waxa loo yaqaano typingka amba xiliyada la adeegsado, qaababka la adeeg iyo qaababka dabcan loo adeegsado. Oo waxaa jira, yacni haddii aanad fahansanayn typingka iyo waqtiyada la adeegsado qoraalka iyo habka loo adeegsado, macno badan ma sheegayo designkaaga, oo dee fartiiba ma fahamsanid. Marka inta aanad designka baran, waa inaad barataa typingka.
Oo mar haddii aad barato qoraalka, waxaad xiliyada la adeegsaday, qaababka loo isticmaalo, awood waxaad u leedahay design walood meel ku aragtaba inaad copy garayn karto amba aad samayn karto. Sababaha oo jira waxa weeyaan inaad fahamsan tahay basicga typingkaaga amba qoraalkaaga. Aad baa idin salaamayaa. Ardayda u baahan graphic design inay isdiiwaan gelisay iyo video editing, koorsooyinka discountkaan ku sameynay way socdaan. Qeybta commentiga amba qeybta descriptionka labadaba nambarka WhatsAppkan soo dhigana, akaadimada nagala soo hadli doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.